Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda galbeedka gobolka City. Galbeedka gobolka City oo dhibaatooyin fara badan ay u geysteen jabhadaha iyo ciidamada Canfartu sanooyinkii lasoo dhaafay, islamarkaasina xasuuq iyo sidoo kale barakicin ballaadha u geysteen, ayaa weli waxay wadaan barakicintaas iyo dhulballaarsigii ay ka wadeen galbeedka gobolka City. Haddaba shacabka xoolodhaqatada ayaa waxaa laga warqabaa in maalmihii u dambeeyey uu difaacda kala hortegay, islamarkaasina uu u geystay oo iska difaacay weeraradaasi kaga imanayay galbeedka gobolka City. Geesiyaasha naxaqudirarka ee galbeedka gobolka City ayaa waxay wacad ku mareen inay marnaba ay u oggolaan doonin in dhulkooda ay dhulballaarsi ku sameeyaan jabadahaasi Canfarta, islamarkaasina ay ku celin doonaan xuduudda halkii ahayd oo ay noo tahay webiga Awaash oo noo dhexeeya iyo sidoo kale meelihii hadda ka hor ay degganaayeen. Islamarkaasina waxay sheegeen in ay noqon doonto qabuurahoogii oo ay dib uga noqon doonin jabhadahaasi soo galay galbeedka gobolka City. Haddaba ololo ballaadhan oo u wado mudane Aadan Allaale oo ka mid ah halgamayaasha Ciisaha ayaa waxaa u wadaa ololo ballaadhan oo lagaga qayb qaadanaya sidii loo taageeri lahaa bulshadaasi. Waxuuna maanta oo maray oo uu la hadlay shacabka degmadaasi Afdam iyo sidoo kale degmadaasi ma ayso xarunteeda Mulli.
Reer Afdameed waxaan ka rabnaa inay ka qayb qaataan gurmadka galbeedka City. Waad ogtihiin xaaladdu halkay marayso, cadowgu inuu isa soo abaabulay, uu waxba la hadhin. Waad ogtihiin xilligaa in reer Afdameed.
Barakaatu. Ani magacaygu waa Faarax Jaamac, waxaan ahay odayaasha Afdameed.
Tahay aad bay ugu mahadsan yihiin. Haddii aan maad aragtaay ka hadlo, dowlad deegaanku aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Mahadaan lasoo koobi karin baan maad aragtaay hawada u marinayna, u mahadsan yahay Ilaahay ka soko. Maad aragtaay gurmadka iyo gaashaanka iyo ciidanada ay wadaanna aad iyo aad buu maad aragtaay.
Jiidda hore ma wada tagaysiin oo dhulkeennii cadowga aan uga dhicino. Waxa weeye iminka dhimashadeedan maanta waxay la xidhiidhaa xaaladda maanta lagu jiro. Waxaa looga baahan yahay tolkeen ninkii dhallinyara waa kaloo arkiba mayna dhallinyaradii ninkii dhallinyara ee qori haysta inuu gurmadka galo, uu tago jiidda dagaalka. Kaan qori haysanna inuu tababarka qaato, uu ciidamada isqoro. Odayada iyo bulsho weyntana waxaa looga baahan yahay wixii gargaara. Waad garanaysiin dagaal marka uu dhaco, waxa weeye waxa loo baahan yahay hanti baa loo baahan yahay. Hantidaas oo dhowr nooca. Mid waxaa weeyaan mid dowlad deegaanku ay iyadu maanta ay isxil saartay oo ay qabatay. Dowlad deegaanku maanta wax weyn iyay tareen. Haddii awal aan dhaliilaynay, maanta wixii loo baahnaa ee dhulka iyo dadkaba lagu difaaci lahaa way keeneen, wayna ku mahadsan yihiin. Markaa waxaa hadhay qaybteennii baa hadhay. Innaga maxaana looga baahan yahay? Ciidamada jiidda jooga in la garab galo, waxay u baahan yihiin oo dhan la keeno, lala dagaal galo ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dhallinyarteennu inay dagaalka gasho, odayada iyo baayac mushtariguna in wixii uu qaban kara ee gargaara uu qabto ayaa loo baahan yahay. Waxaan ognahay halkan aan joogno iyada laftarkeegu waan ognaho waa furin, laakiin maanta dhib weyn baa socota. Arrimihii iyo dagaalladii way cuslaadeen. Kolkaa in sidaa un loo fadhiyo oo geedaha aan sidaa u hadhsanno oo la dhaqaaqinoo waxba la qaban waa laga fiican yahay. Annagu waxaan kolkaa niga sugaynaa idinka in orta dowlad deegaanka.
Maanta hawshaa gashay in dowlad deegaanka la taageero, taageeradana waa inaad af iyo gacanba ku muujisaan. Midda labaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka xigtana wafdiga walaalaheena noo yimid ayaa sidoo kale mahadle. Ta koobaad horta howlgalkan iminka socdo waa howlgal, maad aragtay, aad iyo aad u fiican, howlgal si hagar la'aana loo galo, si fiican u socdo weeyaan. Markaas waxaan bogaadinaynaa marka koobaad horta xukuumaddeena dowlad deegaanka Soomaalida waxaana
Guud ahaan shacabka galbeedka gobolka City ayaa waxaa loo geystay xasuuq fara badan, islamarkaasina waxay wacad ku mareen inay iska difaaci doonaan, iyadoo cid kasta oo ka damqanaysana loo baahan yahay inay kaalinteeda ka qaadato sidii shacabkaasi loo difaaci lahaa.